Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya Garowe ayuu ka furmay. Aad ayaa loo sugayay shirkan. Laba qodob oo xasaasi ah oo dhaawac siyaasadeed ku ah madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu falanqaynayaa shirkan. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo ka cararaya shirka Garowe maanta ka furmay ayuu xalay guriga Shariif Sheekh Axmed tegay, laakiin ujeeddadii uu ka lahaa tegitaanka guriga Shariif Sheekh Axmed shirkan ayuu quseeyey. Shirkii waa furmay, isaguna xalay gurigii Shariif Sheekh Axmed waa tegey. Golaha Mustaqbalkana waxaa ka go'an in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan laga badbaadiyo, xaalad kasta oo adag oo dalkan quseeyana lagu meel mariyo nidaam wada ogol ah. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh sidee buu ka yeeli doonaa shirkan? Dhaawac intee la eg bay ku tahay rajadii Madaxweyne Xasan Sheekh ee qusaysay arrinta taagan marxaladda doorasho ee dalka? Marnaba dawo uma aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii la yidhahdo dastuurkii waa kii hore, doorashaduna waa wada ogol. Maxaa yeele Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba kuma soo baxayo nooc walbay noqoto doorashada dalka. Sidoo kale isaga iyo tiimkiisuba marnaba Soomaali hoggaan uma noqon karayaan, waayo si guudna waa loo nacay, si gaarana waa loo nacay. Waa sababtay u raadinayaan doorasho booba. Haddaba Soomaaliya dalka wadajirka iyo ummaddan dalkan iskale ma aqbali doonaan Damujadiid afduub siyaasadeed inay dalkan kusii haystaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa albaabadii way kasoo xirmeen oo maanta xaalku uma aha sidii hore. Shuruudo adag ayay beesha caalamka ku xiraysaa oo salka ku haya xaaladda dhabta ah ee marxaladda siyaasadda Soomaaliya. Xitaa shidaalkii la qodayey, lacagihii horumariska uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sugayey, waxaa la yidhi lacaga lama hormari karo adigoon la imaan laba arrimood midkood: doorasho wada ogola, heshiis dhaba, iyo inaad dalkii qabsato. Labadaasaa laga sugaya madaxweynuhu. Marka yaa u fudud, ma inuu dalkii qabsado mise waxaa u fudud in uu doorasho wada ogola uu la yimaado? Ma heshiis baa u fudud mase inuu dalkii qabsado, xoog kula wareego? Labada arrimood oo taagan ayay tani qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa wixii ka dambeeyey kulankii xalay Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guuxa siyaasadda saameyn bay ku yeelato siyaasaddii gudaha iyo xaalkii shacabka caasimadda. Waxaa ka dhashay in madaxweynuhu uu sidii la moodayay uunan ahayn. Waxaa la islahaa waa nin go'aanka ku adkaysan doona, waa nin doorashada ku adkaysan doona, laakiin xalay jileec ayaa ka muuqday iyo baahi uu madaxweynuhu u qabo in la heshiiyo. Haddaba baahidaasi maaha mid uu qaranka ku ilaalinaye, danihiisiibaa istaagay. Sidee dadka uga falceliyeen kulankii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh oo asagu cagihiisa ku raadsaday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Wax badan buu lahaa, haddaad rabtaan inaad arrimaha Soomaaliya laygala hadlo waa in madaxtooyada la yimaadaa. Laakiin taa beddelkeeda maxaa dhacay? Inuu isagu tago, cagihiisa ku raadiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waana arrinta taagan oo dadku ay ka ogaadeen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa inay jabeen. Haddaad maqli jirta loo joojin maayo, waxaa ku xigay albaabka iga fur. Haddaba dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa dhinac walba ka eegi doonaa. Aqoonsigii Somaliland maxaa kusoo kordhay? Dowladdii Israa'iil wax jawaaba ma laga hayaa? Ma jirtaa dowlad labaad oo aqoonsatay Somaliland? Etoobiya maxaa ku dhacay? Maxay tahay dagaalka Jabuuti ay ku hayso maamulka Hargeysa? Maxaa loo ficlayaa? Maxaa dhacay? Dadku miyaynan ahayn dad mowqifkoodu dhammaystiran yahay? Maxaa ku dhacay oo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa xaalkooda sidan ka dhigay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa bal wixii soo kordhay xaaladda aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh weligiis iyo doorka ma baranayo. Farmaajo talooyin badan ayuu ka siiyey reerkan. War wuxuu yidhi anigu inta aan madaxtooyada joogay iidoor waa cinqaabay, adiguse meeshaad iidoor ka cinqaabi lahayd Daaroodaad ka cinqaabaysaa. Madaxweynow, caqabadda dowladnimo, caqabadda midnimo ee Soomaaliya waa iidoor. Farmaajo hadalkiisa miyuusan dhab ahayn? Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, Fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kaygan cusub ee Cabdulaahi Balwaan. Waxaan marayaa waddadii aan ku gaari lahaa 100,000 oo subscribe. Adigaa iga maqan, igu soo biir, ii subscribe garee channelka YouTube-ka Aftahan Cabdulaahi Balwaan. Subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyada halkan ka baxa si aynan kuu seegin insha Allah. Muuqaalka la inoo saara, noo qurxiya, hala fogeeyo, hala share gareeyo. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan, Cabdulaahi Balwaan iyo xogihii ugu dambeeyey. Aniga runtaad iga barateen, mar kasta runtaan ku taaganahay waa inaan ummadda ay ogaadaan marxalad kasta oo siyaasadeed oo dalka uu marayo. Hadafkaygu waa ka runsheegista marxalad walba, dhab ahaashaha marxalad walba, guuxa muuqda ee siyaasadda dalka anigu marnaba kama gabado. Sidaa darteed horta shaqadayda ha igu hiifin. Kusoo dhawow mar kale YouTube-kayga cusub ee Cabdulaahi Balwaan. Goordhow waxaan gudageli doonaa shirka Garowe, balse iidoor Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: "Xasan Shiiqow, dardaaran aan ku siinayaa, dowladnimada, midnimada, horu socodka iidoor caqabadu ku yahay." Iidoor waxaa la yidhahdaa Isaaq. Isaaq caqabadu ku yahay. Haddaad rabto inaad dalkan samata bixiso, waxaan rabaa inaad cadaadiso Isaaq oo aadan u ogolaan nafis. Maalintaad nafis siiso aday kugu mashquulayaan. Iidoor haddaad nafis yar siiso aday kugu mashquulayaan. Horta Daaroodkan iyo Isaaqa way isfahmeen. Nin Isaaqa nin Daarooda ma qayaani karayo, laakiin Hawiye iyo Ciise ibtilaa haysata waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Weligood Isaaqan baran maayaan. War Isaaq waxay ka baqaan qofka iska cadaadiya. Waxaa la noolaan kara qofka runta u sheega, dharbaaxana ugu jawaaba. Waa sida muuqata oo aan gambasho lahayn. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Xasan Shiiqow, intaad awood leedahay iidoor sanka iyo afka ka qabo. Maalintaasna waa ka badbaadee, midnimadaadana waa badbaadee, Soomaalinimadiina waa la ilaalin karaa, siyaasadna waa laga heshii karaa." Siyaasaddan haddii la isriixriixo, la isriixriixo, ugu dambayn madaxweynaha waa issoo dhiibaya. Waad aragtaan Xasan Shiiqii kibirka badnaa xaaladda uu hadda ku sugan yahay. Marka Madaxweyne Farmaajo ma ku saxan yahay iidoor inuu saa ula dhaqmo? Haa. Iidoor walaalow haddaad tiraahdo, adoo kugu mashquulaya, siduu kuu majaxaabin lahaa, siduu kuu fashili lahaa, siduu midnimada u dhaawici lahaa, si uu dhibaatoo dhanba uu kugu horseedi lahaa buu waqti gelinaya. Laakiin marka aad iidoor sanka iyo afka qabato, nafta uu u yaabo, si sharaf leh kugula noolaanaya. Xasan Sheekh arrintii waa qaada waaye, dardaarankii waa qaado waaye. In yar ayaad moodaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu baraarugsan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uuba kasii fog yahaba meesha Ismaaciil Cumar Geelle u taagan yahay. Maanta waxaan aragnaa marka dardaarankii Madaxweyne Farmaajo waa soo baxay. Xasan Sheekh waa naas nuujiye iidoor, si xorriyad leh Muqdisho u tegayaan, si xorriyad leh ayay wax walba u qaybsan jireen. Deeqaha laguma qasbi jirin in Muqdisho la hoosgeeyo, waa la madax banaaneeyey, wax walbaa la siiyey, magaalooyinkooda xor looga dhigay. Maxay bilaabeen? Inay intay dhinac maraan dowladdii Soomaaliya ay yidhaahdaan ictiraaf baanu si hoose u raadsanaynaa. Safaarado weliba Soomaali lagu matalo ayaa qof Isaaqa inta looga dhigay safiir ayuu bilaabay inuu dowladdii uu martida u ahaa, macnaha dowladdii uu wakiil ahaan u joogay, ayuu bilaabay inuu isku xiro Hargeysa iyo dowladdaas. Waa safiirka Soomaaliya Indiya u jooga. Dowladda Indiya ayuu isku dayayey inuu ku soo xiro maamulka Hargeysa, kadibna la ictiraafo, la aqoonsado. Meelo fara badana marka safaaradaheenna cinqaabo kala duwan ay kala kulmayeen kooxdan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu arkay muddo ka badan 3 sano ciqaabtii uu Daarood ku hayay in Isaaq uu uga daran yahay. Ar madaxweynow, war Daarood siyaasadaa isku qabsanaysiin, waa kala adkaanaysiin, siyaasadaa isku mucaaradaysiin, waa ku kala adkaanaysaan, waa iska caadi. Siyaasadda waa la isku mucaaradi karaa, cadowtinimo maaha, dhibaato dowladnimada uma aha, weliba cawaaqib xumo badanba kama dhalato. Ninkan kursigu ka degaa, nin kalaa fuulaa, kanaa mucaarad noqonaa, kanaa muxaafada, kanaa mucaarad, oo iska caadi. Laakiin Daarood intuu Yuhuud u tago, aqoonsi Yuhuudeed dalkan kuma kala jaray. Waa meesha aan rabo dadku inay ila fahmaan. Marka madaxweynihii Axmed Madoobe waqti gelshay, Saciid Cabdullaahi Deni cayrsanayay, isku dayaya maamulada Puntland iyo Jubbaland inuu kala jaro, meel kastana uu maamulku dhinac qabto, sida hadda aanu Jubbaland ka arkayna, sidaynu Puntland ka arkayna.
Madaxweynaha maanta intee buu maraya? Yaa cadow ah maanta? Ma Ogaadeena cadowa, ma Majeerteena cadowa, mase Isaaqa cadow ah? War yaa midnimada dhaawac ku haya? Ma Majeerteena dhaawac ku haya, mase Ogaadeen, mase Isaaq? Meeshii uu Axmed Madoobe ka cunaqabatay lahaa, hadduu Isaaqan cunaqabatayn lahaa, maanta Soomaalinimana dhaawacooda ma aysan haweyse lahayn, midnimada ummadda Soomaaliyeedna kalama jari lahayn. Maantana caqabad nagu taagan oo Yuhuudda calankooda intay soo qaataan ma dhici lahayn in Hargeysa iyo Burco loo sujuudo, hadduu madaxweynuhu fahmi lahaa intii uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u sheegay. Marxaladda maanta halkee maraynaa marka? Ictiraafkii 2025, 26-kii December ayuu dhacay. Yuhuudda waa fiiriyeen, waxay arkeen dadkan dhulkoodu inuusan dhammayn. Dhulkii Somaliland waa dhulkii uu Britishka gumaysanayay. Waxay arkeen 45% Daaroodka inay goosteen. Waxay arkeen 30% nimankii Samaroon inaysan daacad u ahayn oo la qasbayo, maalin kasta wax kasta laga filan karo. Waxay ogaadeenba Yuhuudda Hargeysa mooyaane meel kale inaan laga rabin. Wax yaray gaabsadeen marka, gadaalay u durqeen. Shacabkii maxaa loo sheegayaa marka? Waxaa dadkii maanta laga dhaadhicinayaa Google-ka maaragta markaad ku qortid Somaliland wuxuu leeyahay waa wadan. Googolku wuxuu xigtaa websiteyo, wuxuu xigtaa bogag, ee aqoonsi ma bixiyo. Waa riyo maalmeedka lagu jiro waay, aqoonsi ma bixiyo. Bal arag hadda Jabuuti waa laga soo nacay. Etoobiya waxa ay ku taagan tahay wax yar, mar dhow sidii Jabuuti oo kale xafiiska Isaaq ee ku yaalla Addis Ababa waa la xiraya mar dhow, weliba si dhuumaashaa. Weliba xafiiskan ma aha kii Jabuuti oo kale official ma aha, mid yaroo iska qarsoodiyo xaafadaha dhexdooda lagu qaraya waayo. Kaasna waa laga daba tegaya, albaabadu way soo xirmayaan. Maxaa u xala marka? Xal ma jiro, xal ma jiro. Ayagaa maanta waxay ku baraarugsan yihiin oo ay leeyihiin Isaaqa gudihiisa: war heedha, aqoonsigii naloo sheegay, war maxaa ku dhacay? Damaashaad iyo orod waana dilay, war maxaa dhacay? Meeyo Yuhuuddii? Ma kuwii yaraa ee qaarkood xitaa lagaroonayaasha ahaa? Yuhuudda qayb ka mida u tagtay Hargeysa lagaroonayaal ay ahaayeen, calaashaan kuwa qaniisa oo ka rajis garaysan dowladda Yuhuudda ayaa qayb ka ahaa wafuuddii sirdoonka iyo saxafiyiinta isugu jira, qaniisiinna waa lagu daray. Maantaan arkaya muuqaalo laga duubay iyagoo dee iska baashaalayo, xaalku allow sahal yahay. Marka waa la yaaban yahay, war aawa Etoobiya, maxaa ku dhacay? War Etoobiya hadday isku daydo inay Somaliland aqoonsato, waxaa noo go-an oo meel noo yaalla annaguna inaan Tigree aqoonsano. Dowlado badanna way nagu raacayaan. Ma awoodo marka dowladda Etoobiya inay go'aankaasi qaadato. Marxaladdu waa cakiran tahay. Xaalka Hargeysa iyo wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Magaalada Garowe waxaa ka furmay shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Weliba laba qodob ayaa targetka lagu saaraya. Shirkan Garowe wuxuu daba taagan yahay shirkii ka horreeyey ee Kismaayo ka dhacay. Qodobada looga hadli doono, labada qodob oo ugu muhiimsanna waxaa ku jira qodob Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu 30 cisho gudahood wadahadalka u furin in la bilaabi doono doorashada Baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh si uu arrintan u joojiyo ama uu xal kale ugu raadiyo, wuxuu aaday xalay guriga Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu isku dayay inuu Shariif Sheekh Axmed ka dhaadhiciyo in arrintan hoos loo dhigo. Waa ku guuldaraystay. Madaxweyne Shariif runtuu sheegay: madaxweynuhu dalkan adigaa hogaamiye u ah, haddaad rabto inaad ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiintooda isugu yeerto, adaa iskale go'aanka. Markaad isugu yeertood adigu go'aamiso, gogosha la dhigo, anigu wixii karaankayga ah madaxweyne hore maadaamaan ahay waa kula garab istaagaya, laakiin intaan adiga wakiil kaa noqdo Garowe iyo Kismaayo tegi maayo, mana kaala shaqaynayo dano aanan ahayn dano qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh xalay indhaha laga saaray. Madaxweyne Shariif wuxuu yidhi: dan qaran mooyaane dan kaloon kaala shaqaynayo ma laha. Ee walaalkay soo ma tihin, nin Abgaalo soo ma tihin, qaraabo soo ma nihin, soo inta saas saas ma nihin? Mayaa lagu yidhi madaxweyne, xilka iyo waajibaadka dalkan naga saaran ayaa walaalnimada nooga horeeya. Walaalnimada waxaad iga baahato igu imow, gurigan waa gurigaaga. Waxaad walaalnimo igu baahato igu imow, laakiin dan qaran iyo waajibaad qaran markay noqoto, madaxweyne, wixii ku saabsan hadafka dowladnimo waa kugu garab istaagaya, wixii ku saabsan nidaamkii lagu heshiiyey waa kula garab istaagaya, laakiin wakiil iga noqo, Axmed Madoobe igala hadal, Saciidan igala hadal, dantayda ii oofi, ma qaadan karo weli madaxweyne Shariif. Waana sababta keentay shirkuna inuu furmo, madaxweynihiina xalay uu guuldarro la hoydo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 18-ka bisha weliba ficilla ka horey doona, sida xogta YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan ay soo gaarayso, maxaa yeelay Mar kasta iyo shirar walba annaga wakiilo ayaa inoo jooga. Wakiilada Garowe waxay kusoo warramayaan in ficilo loo bedeli doono qodobadii kasoo baxay shirkii Kismaayo 18-kii December. Madaxweyne Xasan Sheekh dan maa ugu jirta? Maya. Kulankaas weliba wuxuu uu saameyn ku yeelanayaa dhaqdhaqaaqii siyaasadeeda Soomaaliya, weliba gaar ahaan dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee madaxtooyada. Doorashadii la qabtay 2025, 25-kii December ee lalahaa Muqdisho doorasho qof iyo coda ka dhacday oo golo deegaana lagu doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh su-aalaha la weydiin doona qayb ka noqonaysaa: war sharcigee loo maray? Maya, sharci cusub oo aniga aan samaystay ayaan doorashadii golaha deegaanka ku qabtay. Haye, haye, guddigee qabanqaabiyey? Guddigee waday doorashada? Waxaa waday guddi aan anigu dhistay. Haye, yaa kula tartamay? Maya, anigu malxiisa ila tartamay. Haye, annaga ma ka qayb galnay annagoo ah siyaasiyiinta samata bixinta, annagoo ah siyaasiyiinta Nabad iyo Nolol, ma ka qayb galnay? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xubno ma kulahaa? Maya, waxba kama jiraan. Doorashadii 25-kii December alif macalin tiray noqonaysaa. Xaalku waa kulul yahay. Shirka Garowe ayaa isha lagu hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh gabalkiisii siyaasadda waa dhacay. Ma jiri doono rafasho kale ee siyaasadeed oo marxaladda dalka oo xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud ku saabsan? Bal aan aragno halkay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda. Ogow, YouTube-kan waa YouTube-kayga labaad ee cusub. Waxaan kusoo kordhiyey barnaamijyo aad mar walba kala socon karto marxaladaha taagan ee xaaladda dalka. Si aad qayb uga noqoto saaxiibada ku xiran YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, calaamada kabaleelka furato, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.